Cabdi Iftiin wuxuu leeyahay muslim baan ahay, asaguna wuxuu leeyahay maya, gaal baa tahay. Nolosha noocaana maxay tahay? Marka nina waa qoslayey, nina waa xanaaqsanaa oo waa caraysnaa. Doodda Soomaali Cowboy ama Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac loo qabtay ayaan qayba ka daawaday. Dooddaas markaan fiiriyey, dhinacyo badanna ka fiiriyey, qaanuunka doodda ama dadku markay doodayaan aadaabta iyo qodobada looga baahan yahayna aan ku miisaamay, sida tan baa ii soo baxday. Horta ninkaasi la yidhaahda Cabdi Iftin ee doodda badan dhaliyey ayaa dood layskula keenay asaga iyo mid ka mid a raggii aadka u dabagalay asaga barnaamijtiisa. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Xuseen Jaamac. Waxaa ii soo baxay wax aanan filayn markaan dhinac ka fiiriyay arrintan. Horta dooddaani waxaad moodaa sideedaba in markii dooddan la diyaarinayay aan laga fakerin mowduuca laga hadlayo. Marka la doodayo, qaanuunka iyo adabka doodda waxaa ka mid ah qodob hebel iyo qodob hebel baanu ku hadlaynaa, in la cayimo waxa laga hadlayo oo laga doodayo, kadibna kuwaa lagu ekaado. Laakiin doodda waxaa iiga muuqatay intii aan ka arkay in qodobo xataa meesha aan ku jirin la soo gelinayo. Sidoo kale aanba ku haysana Cabdi Iftin khaladaad kala duwan eh, waxaan arkayay doodda xaggiisu inay u badan tahay runtii. Waayo doodda aadaabteeda waxaa ka mid ah in qofku uusan caroon, in qofku uusan qofka waqtigiisa ka dhexgelin. Ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac aad waxaa uga muuqatay caro, aad waxaa uga muuqday xanaaq, aad waxaa uga muuqday sabir la'aan. Waxaan is iri hadduu saashada uga soo dhex bixi karo uga soo dhex bixi lahaa. Aadna wuxuu ugu celceliyaa ninkaani waa gaal, ninkaani waa gaal, ninkaani waa gaal. Qodobkan doonaya inaan si gaar u tilmaamo kaas weeye. Cabdi Iftiin wuxuu leeyahay muslim baan ahay, asaguna wuxuu leeyahay maya, gaal baa tahay. Nolosha noocaana maxay tahay? Horta arrintaasi diinta Islaamka maxay miisaana ku leedahan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka nina waa qoslayey, nina waa xanaaqsanaa oo waa caraysnaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay cadaalad sameeyo, la kacabsiga ayaa cadaaladda u dhowe. Haddaan wax ku haysanno oo lagu dhegan yahay ninka la yidhahda Cabdi Iftin, wuxuu uu ku saxan yahay iyo positivekiisna inaan sheegno waayo. Waa nin iska qoslaya, yacni waa nin faraxsan oo caadiya. Qofkaasna waxaa lagu yaqaanaa inta badan in xujadiisu ku kalsoon yahay. Laakiin ninka kale, walaalkeen Xuseen Jaamac, aad buu xanaaqsanaa. Dadka inta badan qofka muslimka iska gaalaysiiya, xitaa hadduu gaalnimo ku dhaco, qofka muslimka uu gaalnimo shaya sameeyo ee aan qodobadii iyo qaanuunkii iyo systemkii qofka uu marayay markii leeyahay hebel waa gaal la marsiinaya aan aqoon oo aan ka fakerin, noocaan weeye. Dad cara ka muuqato, dad xanaaqu ka muuqdo, sabar la'aan uu ka muuqdo, cilmigoodu aad u yaryahay bay u muuqdaan. Doodaas marka dadkii soo agaasimay maysan abbaarin nuqdooyinkii loo baahnaa. Bimacnaa sidaas iyo sidaasaan ka doonaynaa la socdo, qofkii wax ka baxsan dooda galana waa laga xirayaa mikrofoonka. Doodu ma lahayn qaanuun laazimaya labada doodaya. Waxa ay ka doodayaanna ilaa hadda garan mayaan. Xataa labadooda waxa loo keenay shaashadaas oo ay ka doodayaan oo laysku haysto ma jiraan. Weerar iyo difaacid iyo rogaal celin bas. Dooduna saa qaanuunkeeda maaha. Qodobkaas iyo qodobkaasaa laga doodaya, saas iyo saas weeye ayaa la rabay. Hawadan marka waxaan u marinayaa hal talo oo muhiim ah labadaas walaale Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac baan halkan shaashada u marinaya. Intaana talada gaarin marka aad Xuseen wuxuu ugu soo celcelinayay Cabdi Iftin waa gaal, saasi sidaasuu sameeyey, isaguna waa inkiraya. Horta waxaad ogaataan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligiis inuusan qof laa ilaaha ila Allah dhahaya uusan ku dhihin gaal. Annaguna isagoo ashahaadanaya oo dhahaya laa ilaaha ila Allah, war muslim baan ahay, maya muslim ma tihid, waxaa tahay gaal, diintaad ka baxday. Kama bixin diinta, weligay waa haystay, weligay kama shakin. Ilaah baa idinkugu dhaarshay, waxaasaa dood nolol kaga dhigaya. Nebi Maxamed qof ashahaadanaya weligii ma dhihin gaal ama mushrik, weligii ma dhihin. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah ama xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Dadka inaan la diriro reer Quraysh, mushrikiintii Quraysh inaan la diraraa lay amray ilaa ay dhahayaan laa ilaaha ila Allah, wayuqiimu asalaah wayu'tu zakaah, salaada ay toosinayaan, sakadana ay bixinayaan. Fa idaa facaluu dalik, hadday sidaa sameeyaan oo ashahaataan, salaadana tukadaan, sakadana bixiyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa acraadahum. Bal u fiirsada Nebi Maxamed sida uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxay iga ilaaliyeen dhiigooda, cirdigooda, maalkooda. Waa saddex. Xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa, saddex waaye. Maxay ku heleen? Dhiigoodii iyo maalkooda iyo cirdigooda inuu macsuum yahay, ilaa bixaqiha. Wa xisaabuhum cala Allah. Meesha u socda halkan wey. Xisaabtoodana Ilaahay bay u taallaa. Waxay ula jeedaan ma saxbaa Ma dhab bay ka tahay laa ilaaha ila Allah mase kama ahan? Ilaahay baa xisaabinaya. Laa ilaaha ila Allah wax ka soo horjeeda miyay sameeyeen? Xisaabuhum cala Allah. Laakiin annagu maxaan leenahay? Maxaynu lahaynaa? Laa laa laa, maya maya, Ilaahay adigu xisaabi maysa, naxnu nuxaasibuhum, annagaa xisaabinayna. Marka inaad naftaada ka dhigtid sida wakiil Ilaahay, afhayeenkii Ilaahay ee dhulka joogay, halis weeye. Siduu isu arka weeye, walow isan isku dhawaaqine. Xuseen Jaamac, fikradahan 10 sano iyo 7 sano ka hor baanu ku dhaqmi jirnay, laakiin jaahilnimay naga ahayd. Laba xaraf baan akhrisanaynaa, laba sheikh baan wax ka dhegaysanaynaa, Sabti, Axad, Isniin, Talaadaan wax baranaynaa, Arbacana waa soo fadhinaa, muftiin baana. Qof muslima in lagu yiraahdo ashahaadanaya laa ilaaha ila Allah leh gaal baa tahay, gaalnimadaa cidla dhici mayso, aday kugu soo noqonaysa. Yaase gaalaysiin kara qofka? Ma anigaa? Ma qof le? Maya, qaadi bay, waa wax qaadi, waa xukun, waa xukun la gaaray, xukun maxkamadeed wey. Bal aduu qof inta meel soo fadhiisto ma aragta weli dhahaya qofka waxaasaan ku xukumay? Waa khusuusiyaadka maxkamadeed waaye, qaadi baa iskale, leanna axkaam kala tiro badanaa ka dhalanaysa. Qof mufti ah oo diinta loo fariisiiyey inuu qofkaani ka jawaabo baa loogu talagalay. Fowdada Soomaaliya haysata waa waxaana ka dhashay. Adduunka waxaa kama jiro waddamada muslimiinta fatwada sheekh baa qaabilsan, hay-ad baa qaabilsan, loo soo gudbinaya, ayadaa go'aan ka gaaraysa. Intay muddo u fadhiisato la gedgediyo, la baarbaaro. Maaha intaad shaashad soo fadhiisatid qofka laba eray iyo ficilo oo markaasi baaritaan usii baahan intaad aragtid tiraada hebel waa gaal, hebel waa gaal. Maahan. Markii laga baaraandego, la baaro, dhinac walba laga fiiriyo, cududaaradii la fiiriyo, qofkaani ma waafaqay, ilaa shuruud baa la rabaa, shuruud bay waxaan raacayaan. Gaal laskama dhaho qofba, xataa hadduu gaalnimo ku dhawaaqo oo gaalnimo sameeyo laskama dhaho. Wadday maraysaa arrintan, waddo qaanuun bay leedahay, system bay leedahay, waana wax maxkamadeed iyo hay-ada rasmiya loogu talagalay oo fatwo ma ahan qof walba wuxuu iska dhihi karo. Nebiguna wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada. Niyada qofkaa la fiirinaya waa muhiim, ilaa asaas bay tahay camal walba. Qofkan wuxuu muxuu ula jeeday, muxuu ka waday? Camaar xilliga Nebi Maxamed Maka joogay oo muslimiinta lagu dhibayey ee islaamku bilowga ahaa, tan la cadaabay oo la cadaabay baa la yidhi Nebi Maxamed ku kufray oo cay oo diinta wax ka sheegay. Sidii buu sameeyey, markaasi xarga ka fureen. Hadda waa nin hooyadii iyo aabbihii lagu hordilay oo la cadaabayo cabsi darteed. Niyadiisaa la fiiriyey. Nebi Maxamed buu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo cabsanayo, ooyo gariiray. Sidii uu sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: maxaa samaysay? Saas iyo saasaan dhaha. Hadday mar kale kugu soo noqdaan oo ku dhibaateeyaan, sidii ku noquu yidhi. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofka afka gaalnimo ka sheega ama ficil, laakiin qalbigiisu iimaanku degan yahay baa laga soo reebay. Waxyaalaha qofka lagu cududaaro waxaa ka mid ah khasbidda. Khasbiddana daruufta, daruuf walbo la mid ah soo hoosgelaysa. Qof muslim oo shahaadanaya, haddana asaga ku hor fadhiyo ku dhahaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, maxay ka dhigan tahay? Xitaa waxa ku haysatay ood leedahay uu ku gaaloobay, inuu ka toobad keenay bay ka dhigan tahay. Maxaa u daba socotaa, Xuseenow? Muwaadan diinta baran, muwaadan qawaacidda badan, muwaadan culamo rasmi hoos fadhiisan, muwaadan ogeyn waxaan in khusuusiyaadkaadi ahayn, muwaadan ogeyn qof walba waxaa xataa taalibka cilmiga ee diinta barta baan loogu talagelin waxaanu ka hadlo. Dhaqankan waa usluub xun, jaahilnimo ayuuna qofka dhaxal siiyaa. Xuseen, waa kuu nasteexaynaya, iska reeb. Adiga iyo aniga iyo qof kaleba laguma talagelinba arrimahan. Waa wax maxkamadeed, waa qadaa, waa maxkamad iyo qaadi wax loogu talagalay, waa wax hay-ada rasmiya fatwa loogu talagalay, waa wax loogu talagalay in la gedgediyo intaan xukun laga gaarin, la rogrogo, maalmo qaadata, bilooyin qaadata, sanado qaadata. Adiguna maalin gelinkeed baa waxaa ku leedahay gaal weeye. War gaal maihi buu ku leeyahay, muslim baan ahay. Xataa hadduu gaaloobay markii hore, haddana uu leeyahay muslim baan ahay oo laa ilaaha ila Allah baan leeyahay, buu muslimay oo toobad keenay. Wuxuu galanay asaga iyo Ilaahay bay ka dhexeeyaanoo toobaddu muhiim maahan adiga iyo adiga inuu noo sheego. Hadduuba toobad keeno noo sheegaya, uu leeyahay laa ilaaha ila Allah baan leeyahay, war waan ashahaadanaya, maya gaalba wuuba toobad keen, hadduuba toobad keenayba, wixii o dhan waa burbureenba. Intee u socotaa marka? Marka waxaad leedahay wa xisaabuhum calallaahi ma jirtee, annagaa xisaabinayna, annagaa wakiilkii Ilaahay ah, annagaa baarayna. Xisaabuhum cala Allaahi, Cabdi Fitan, Ilaahay baa xisaabinaya. Hadda laakiin maxaan ku qoraynaa? Inuu muslim yahay, inuu toobad keenay, inuu ashahaataa toobadkeenkiisa ah. Marka inaad ku dheganaatid gaal waayo oo qofkii saa ku cabsi gelisid waxay ka mid tahay xujo la'aanta. Maxaa lagu gaaloobaa? See loogu gaalooba? Hadduu qofka xataa gaalnimo ku dhawaaqo ama u sameeyo, maxaa looga baahan yahay qofkan si xukunka loo marsiiyo? Yaase xukumaya? Yaase marsiinaya? Wax walba annaga gacanta ku qaadanay, kulligan qudaad baana, waxbaa xukumayna. Waa dhibaatada Soomaaliya ay ka dhaxashay burburka iyo halaaga haysta. Marka Xuseenow, naseexadaada adaan kuugu hormarayaaye, Ilaahay ka baq. Qof muslima oo soo taagan oo laa ilaaha ila Allah leh Oo ashahaadanaya inaad ku dheganaato tidhaahdee maya, waxay ka dhigan tahay wa xisaabuhum cala Allahi, ma jirta, annagaa xisaabinayna, naxnu nuxaasibuhum nukafiruhum, qofkaynu rabnaa diinta gelinayna, qofkaynu rabnaa ka saarayna. Wa xisaabuhum cala Allahi, xisaabta Ilaahay bay u taallaa, hadday dhab ka tahay iyo hadday iska ahayn, haddii wuxuu hore u dhahayay inay dhab ka ahayd iyo in kale, daruuf iyo dana iyo xeer wax ku xeeran miyaa ku khasbay, hadday waxaasoo dhan ka ahayd, Ilaahay bay u taallaa. Qofka muslimka ah hadduu kelmad ku hadlo ama ficil uu sameeyo, ayaa culammadu yidhaahdaan ficilkaasi kelmadda uu dhahay ama ficilka uu sameeyey gaalnimo uu ku fasirmayo 99% ay gaalnimo noqon karto, hal keliya ay ixtimaali karto inuu wax kale oola jeeday. Culammadu waxay yidhahdaan halkaasaan ugu fasiraynaa, halkaas 99-ka kale ee gaalnimo ku cad oo ku fasirmayso halkaanaa buriyey. War saad moodeen maahan gaalnimada iska tuuraysaan. War muslimka cirdigiisa iyo naftiisu saad moodeen maahana u fududaysateen. War cilmiga barta. War afartan xaashiyadood ereyada ku qoran ee aad barteen waxba idama qabanayso Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay maalinta qiyaamo intuu ku soo fariisiiyo, Xuseenow, ku dhihi maya Cabdi Iftiin maxaa u gaalaysiin weyda? Ilaahay kuguma xisaabinayo, Ilaahay kuma qasba. Xataa hadduu gaaloobay oo yidhaahdo anigu gaal baan ahay, muslim meyhi, oo aad ka aamustid, Ilaahay qiyaamo intuu kusoo istaajiyo ku dhihi mayo Cabdi Iftiin baa gaaloobay, maxaad gaal u dhihi weyda? Kuma dhahayo, wallaahi buusu ku dhahay, wallahi. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu xisaabtamayaa Cabdi Iftiin oo dhahaya laa ilaaha ila Allah. Ilahay wuxuu ku leeyahay maxaad u gaalaysiisa? Maaduu ku ashahaatay? Maadaa xisaabinaya? Maadaa og qalbigiisa? Maadaa og camalkiisa? Waa maya. Ma adaa waxaan wuxuu ula jeeda yani yaqaanay? Maya. Ma adaa og waxaan wuxuu ka wado? Maya. Ilaahay sidaasuu ku leeyahay Xuseeno. Nebigu wuxuuna leeyahay dadka waa la diririyaa ilaa ay laa ilaaha illa Allah dhahaan, salaadana ay tukadaan, sakadana ay bixiyaan. Hadday intaas sameeyaan, dhiiggooda iyo maalkooda iyo cabdigooda ay ga badbaaday. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo weligii dhihin qof muslima laa ilaaha illa Allah dhahaya gaal baad. Aduuna qofkii oo shaashada taagan oo laa ilaaha illa Allah ku haya baa waxaad leedahay gaal baad. Bal cilmi yaraanta meeshaa taalla fiiriya, faham xumada meeshaa taalla fiiriya. Raggii dooda wadana ma dhahayaan masaladaasi masale annagana khusaysa ma ahan, waa masalo u taalla hay-adda rasmiga qaade hadduu jiro iyo muftiga wax u yaalla weeye, annaga ma ahan ee masaa'ishan kale ee bulshada ku tacalluqa aynu ka hadla ma dhahayaan. Waa iska fiirsanaya, waayo kurtigood dhammaantood baan qawaacid diimeedba aan si fiican u fahansanayn oo iska xoogsanaya kurtigooda. Cabdi Iftin hadduu horey u gaaloobay ama hadal lagu gaaloobo u dhahay ama ficil lagu gaaloobo u sameeyey, hadduu ka toobad keenay. Mar hadduu yidhi laa ilaaha ila Allah, saasuu uga toobad keenay oo muslim ku yahay. Wuxuu ku leeyahay muslim baan ahay, weligay diinteeda kama shakin. Annaguna waa qotoqotaynayna, waa xisaabinaynaa, waa xisaabahum calallahi baan qaadanay, wixii Ilaahay uu lahaa baan qaadanay. Subxaan Allah. Cabdi Iftina waxaan ugu nasteexaynaya wixii hore ee aad tiri ee hadalladan cidda aan munaasabka u ahayn ay ku leeyihiin, waxaan ku leeyahay hadalladii hore ama dhaxal aad ka hadashay ama Ilaahay wax ku tacalluqa aad ka hadashay ama ambiyada Ilaahay wax ku tacalluqa aad ka hadashay, hadalladaas aad dhahday hadday yihiin hadallo cid kale aad ka hadlaysay, dood cid ay kaala dhexaysay iyo dad aad wax u sharaxaysay ay kula gashay, oo adigu waxa aad aaminsan tahay aysan ahayn, waxaa la rabaa inaad si toos intaad usoo fariisatid aad sharaxdid waxyaalahaas waxay ahaayeen. Haddii wax adiga markaasi xamaasad iyo daruufo iyo dana khaas oo markaa ku xambaaray ay ahayd aad sheegtoo tidhaahdid anigu waxaasi niyad ahaana uma dhihin, Ilaahay baana uga tabad keenay, haddana qof shahaadanaya anagoo muslim oo tukanayo, Ilaahay caabudayo, Rabbi iyo rasuulba raacsan. Siba doodaasi iyo qodobkaas u xirmo, inaad faahfaahisid doodahaasi hore aad ka qayb gashay ee laga soo gooygooyey muuqaaladan, inaad sharaxdid haddii muuqaalo lasdabamariyo la googooyey sida annagaba nagu sameeyeen aad samaysid oo markaasaad tiraahdid saan iyo saan weye waxaad ka wadi, ilaa qofka asagaa hadalka iska leh, adaa hadalkan iska leh, adaa yiri hadalkan aad tiri iyo ficilkan aad samaysay, adaan ku weydiinaynaa maxaa ka waday, maxay ahaayeen muuqaalada lasoo jarjarayo, ma wax wixii fasiran lahaa laga soo googooyay ayagoo dhammaystiran soo bandhig, ka hadal, faahfaahi, sharax. Anigu hadda waxaan ku aaminsanaya inaad tahay qof muslim oo shahaadanaya. Haddii waxaa hore ay wax aad adigu u qasada ay yihiin oo gaalnimo ay yihiin, maanta inaad ka toobad keento. Mar hadda ashaadatay qofka waa buray wixii horeba, islaamnimadiisaan iyo ashaadadiisaana buraysayba. Qofka marka hebel waa gaalooba lagu leeyahay ama gaalnimo sameeyey, waa inuu can qastin waxa uu jeeday waa inay yihiin uu qasdi ahaan u sameeyey. Hadalka ma hilmaan buu uga dhacay qofkan? Ma la isweydiin, Jaamac ma isweydiin. Hadalladan Cabdi Iftiin laga soo warinayo oo Ilaahay iyo rusushiisa ku tacalluqaya, dhaxalka iyo aayadaha Qur-aanka, ma wuxuu u sameeyey hilmaan? Muuse is ogeyn miya? Ma wuxuu u sameeyey jahli? Maba ka warqabanba waxa uu samaynayo inay halis tahay, ma uusa ogeyn, majaahil buu ahaa. Waa waxyaala lagu cudaaro qofka, gaal layskama dhaho qofka. Ma wuxuu u sameeyey can qastin Oo ujeeddo buu ka lahaa, macnaha si niyadu waxaan u dhahay mase uma dhihin, miyaa lagu khasbay mase daruuf kale haysato waxaan uu sameeyey? Waxaasoo dhan Xuseen isma weydiin, sababto muu baran, ma yaqaan. Wadaadada laga yaaba qaar wax ka dhegaystana ma u sheegin. Waa gaal, waa gaal, waa iska soo tuuray bes. Bahal wuxuu u haystaaba shaha lagu cababa. Xuseenow, adaa ka dembi weyn maantay ninka la yidhahda Cabdi Iftin. Wixii aan ku haysanoo dhan Cabdi Iftin adaa la wareegay. Waxyaalaha kale aad sheegaysay, jaajuusnimo iyo bulshada inuu ceebeeyey, dhibaatooyin kale inuu sababay, waxyaalo badan oo munaasaba inuu sheegay, waxaasoo dhan ayaa la rabay inaad kala hadashid, buuggiisa kala doodid. Laakiin waxaan aad ka hadlaysid waa wax asaga iyo Ilaahay khuseeya, adigana laguma xil saarin. Xataa hadduu gaaloobay inaad gaalaysid ama ka hadashid laguma xil saarin, wax ku khuseeya maahan. Marka xisaabaadkaada dib ugu noqo, Xuseenow. Ninka la yidhahda Cabdi Iftina taladaasaa siinaya. Waxaan caddee, waxaan muuqaalla aan arkay muuqaallo saxa ma ahayn, gaf weyn oo diineed bay ahaayeen. Waxa buugga, waxyaalaha buugga ku qoranna waa jiraan, horeyna waa looga hadlay. Marka caddee oo faahfaahay, adaa hadalka iska leh, saaxiibkiis baa tahay, adaa og waxaad ka wadaya waxay yihiin. Taasaan kaa sugaynaa. Idinkugu celiyo, qofka markuu gaalnimo cad sameeyo, wax cad oo gaalnimo ama uu ku dhawaaqo, shuruuduu leeyahay. Majaahil buu ka ahaa, ma ujeedu ka lahaa, qasdi ma niyad ahaan u ka lahaa, ma yani lagu khasbay, ma hadalkaa ka xaday, mase waa ishilmaansanaa? Waxaasoo dhan baa la marsiinaya. Maalinta qiyaamaha nin baa la keeni doonaa, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi intuusan dhiman buu la dardaarmay carruurtiisa. Wuxuu yidhi: markaan dhinto meydkayga guba, markaa i gubtaan oo lafahayga soo haraan, lafahayga shiida, maalin dabayl badan lafahayga raaciya, waayo suusan Ilaahay qacan igu dhigin. Waayo hadduu Ilaahay qacan igu dhigo wuxuu cadaabi doonaa qofna siduusan u cadaabin. Ninkan muxuu ka shakiyey? Ilaahay awooddiisa inuusan qofkan soo noolayn karo, uu la kulmi karo. Waa la soo nooliyey, Ilaahay baa lasoo hor istaajiyey. Ninkii dhahayay lafahayga bitiyo, Ilaahay suu qacan igu dhigin, awoodda Ilahay buu ka shakiyey, soo gaalnimo maaha. Markaasaa Ilaahay la hor keenay. Ilaahay naxariis badana. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa kugu xambaaray? Ilaahay baa weydiinaya addoomihiisa ee xaqiisa meel oga dhacay, Ilaahay baa weydiinaya. Annaguna waxaan leenahay: Cabdi Iftinow, maxaa ka waday? Waxaasi maxay ahaayeen? Noo faahfaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: maxaa ka waday addoonkaygo saa inaad tidhaahdid? Markaasuu wuxuu yidhi: khashyataga, Ilaah cabsidaada, Ilaah waan kaa cabsanaya, jannada gal baa layidhi. Ilaah baan idinku dhaarsiyay, fiiriya Ilaahayga aan ka warramayno, diintu ka warramayso, Ilaahayga noo soo diray way Nebi Maxamed iyo dadkaan sheegan in afkiisa ku hadlayan oo turjumaysa oo dhaqmayaan. Carada iyo naxariis darrada iyo qallafsanaanta iyo jahligu wejigoodu ka wada muuqdaaba. Cabdi Iftin khaladaad badan waa sameeyey, khaladaad badan bulshada Soomaaliya waa ka galay, wax badan wuu sameeyey, faan badan waa noo faanay, guryaan leeyahay, howlo badan, muuqaala horey uga hadlay. Laakiin waxa weeye in la gaalaysiiyo, la gaal baa tahay, xataa hadduu horey u gaaloobay, hadda in la yidhahdo gaal baa tahay ayadaa gaalnimo ah. Waayo waa shahaadanaya hadduu muslime, hadduuba toobad keenay, waa waxa Ilaahay asaga u dhexeeya. Laakiin anagu hadda waxaan uga fadhinaa inuu masaa-isha caddeeyo, qodobadan hadda dhiman, wuxuu waxaan ka waday dhaxalka iyo aayadahan la sheegayo, inkastoo aanu si fiican u dhegeysan, laakiin waxaan laga soo tabinayo waa inuu ka warramaa si fiicanna. Dooda laguma caddayn. Saa darteed waxaan ku leeyahay doodda waxay ahaydba dood waxa laga hadlaya la aqoonba, waxa laga hadlaya ma la aqoonba, waa laska soo wada fariista. Waxaasaa la rabaa inaa caddaysid waxaad ka waday, sababtaa u tiri, xataa sanado hore ha ahaato, waa inaa noo faahfaahaysaa. Fariintaasaan halkaa u marsiinaya Cabdi Iftiin. Walaalka kalena waxaan leeyahay, walaal, inaad difaacdid bulshadaada, inaad difaacdid sharafta cirdiga waa sax, xaq baad leedahay, waa kugu taageersana. Laakiin wax aadan baabka aan ahayn ha geli. Qof la gaalaysiiyo, daalibul cilmiga, xataa cilmiga meel fiican ka gaaray, xataa booskiisa maaha, wax boos uga bannaan maaha. Waa wax qaadi iyo maxkamad iyo mufti yani shaqadooda waaye. Waa wax la rabo in la baaro. Xukun kasta waad garanaysaa, xukunka marka la gaarayo, qof marka la xukumayo, waad aragtay maxkamadda process bay martaa maxkamadda, qof marka la xukumayo hawlahaas. Islaamku maaha waxa gacantaada adigu ku wadatay xukunkiisa, maaha qof meel iska fadhiya, maaha islaamku saas maaha. Islaamku fowdadaas maaha. Wixii basharku degsadeen baa system la marsiinaya. Fa kayfa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey? Intaasoo diintu soo socotay, intaasaa Qur-aanku degay. Waa system noloshu, diintu waa system iyo nidaam weeye. Ma ahan fawdo iyo qof wuxuu jeeb kala soo baxayo, qof kale ku tuurayo oo qof kale uga aarsanaya maahan. Gaalnimadu halis weeye, gaalnimadu halis weeye, halis weeye. Qofka qadarkeeda iyo halisteeda og baana ka meermeero, ka warwareega. Laakiin qof aan waxba ka ogeyn oo waxba ka fahansanayn wuxuu u qaadanayaa sida asagoo maaragtay shaah cabay ama biyey ka yar ka baday buu la mid. Marka Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana Allahan dhaafo. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inuu hanuuniyo, Cabdi Iftinna soo hanuuniyo, towfiiqdana Alla waafajiyo. Qof walbana shaqadiisa aan shaqo ahayn markuu galo dhibaataa ka timaada, wuxuusan aqoon u lahayn.
Cabdi Iftin hadduusan diin aqoon u lahayn, haba haystee, arrinta diinta iyo howlahaas inuu ka hadla ma ahayn ee axkaam ku tacalluqda cidda taqaanaa la raba inuu weydiiyo. Maxaa qofku waxa uu isweydiin karaa? Yasaluunaka wayasaluunaka, Qur-aanka intaasi ku jiraa, soo mayna arag? Addoomaha Ilaahay weydiinayaan. Qofku waa isweydiin karaa, maxaa nebi dumar looga dhigay? Waa isweydiin kartaa, laakiin yaa weydiinaysa? Dadka ahlu cilmiga weydii, say kaaga jaahil baxya. Ila qofku lama caburinayo, sax wey, waa isweydiin kartaa. Waxaa laga soo sheegay inuu yiri, "Ilaahay ma nin baa mise waa naag?" Waa isweydiin kartaa. Wax ka daran baa Nebi Maxamed saxaabada weydiinayeen, laakiin yaa weydiinaysaa? Adigu isweydiin maysid, dad aan Ilaaha aqoonna weydiin maysid. Ahlulcilmiga alraasikhiina fi lcilmi, cilmiga ku ceraystay, ku raasuqay baad weydiinaysaa. Ilaahayna nina laguma tilmaami karo, naagna laguma tilmaami karo. Qul huwa Allaahu axad. Axad maxaa loo yidhi? Axad halkaa maxay ka dhigan tahay? Ilaahay dhadigna kuma tilmaami kartid, labna kuma tilmaami kartid. Cabdi Iftino, dhakhtarnimo haddaa rabtid iyo daawo iyo waxyaala dadkeedaa weydiinaysaa, maahan meelaha laskama soo fariisto. Ninka la yidhahda Xuseen adna waxaa ku leeyahay, gaalnimo wax fudud maahan. Dadba xukunkaas waa wax maxkamadeed iyo wax shaqadaada maahan. Hawlihii kale aad noo waday soo bandhigaysay ku wado, soo bandhig wixii caddayna. Annaga cid aan maaragtay gooni u cayrsanayna ama cid gooni aan u xogsanayna ma jire. Soo bandhig, na tus, waa arkaynaa cadaymaha, soo bandhig bas. Laakiin qofkan gaal bay gaal, waxa shaqadaada maahan, waxa shaqadaada maahan. Xataa hadduu ku dhacay, haddaba waa muslim shahaadanaya, subxaan Allah. Marka Ilahay tawfiiqdaana waafajiya, dembigana Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.